Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Barnaamijkani maanta wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyin dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ka hurinayo bariga Galguduud, iyo sidoo kale tacsida Sheekh Cusmaan Xidig oo ahaa wadaad dhulkaasi in nabad lagu wada noolaado muddo badan ka shaqaynayay. Waxaan ku bilaabaynaa tacsida wadaadka. Ilahi subxana wa tacala Sheekh Cusmaan Xidig ha u naxariisto. Waxaa weeye nin caalim ah oo ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mida wax soo baray ayuu ahaa, sidoo kale ka shaqayn jiray al islaax bayna annaas. Waxaan cambaaraynayaa nin wadaad sheegtay oo ka hadlay masjidka Sheekh Cali Jimcaale oo wadaadka ku gafay. Ninkaasna waxaan leeyahay, waxaa tahay caamo aan waxba garanayn. Sheekh Cusmaan Xidigna faryalaydiisa ma gaartid, sababtoo ah sheikha waxaa weeye dad badan oo Soomaaliyeed ayaa garanaya, laakiin adiga cid ku garanaysaa ma jirto. Magacaaga markii ugu horreyso maqalno waxay ahayd markaad u soo fadhiisatay aflagaadaynta Sheekh Cusmaan Xidig. Masjidka Sheekh Cali Jimcaale tallaabada ay qaadeenna waan hambalyeynaynaa, oo ah inay shaqada ka joojiyeen ninkaas wadaadka sheegtay ee ku gafay sheikhaas caalimka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Waxaa weeye nimankan wadaadada sheegtee Soomaaliyeed waxyaabaha ay ummadda ku kala geynayaan waxaa weeye usuusha ma aha. Soomaalidu usuusha way ka midaysan tahay. Waxaa weeye wax yar oo furuuc ah ayaa ummadda lagu kala geynaya oo dad lagu gaalaysiinaya. Tusaale ahaan, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed waa muslimiin. Ma lihin Budiista, ma lihin muxuu aha Kristaan, ma lihin muxuu ahaytay dabcaabud. Ummadda Soomaaliyeed waa muslimiin. Sidoo kale annagoo muslimiin ah ayaanan haddana shiico lahayn oo aan nahay dad sunniyiin ah. Barwaaqadaas Ilaahayna siiyey xataa Sacuudi Carabiya ma haysato, oo qayb ka mid a ayaa shiico ah. Innagoo sunniyiin ah ayaanan haddana kala madhab ahayn oo shaaficiye ayaan wada nahay. Kitaabada maraajicda noo ah waa sunanka iyo saxiixeynka, halka shiicadu ay leedahay maraajic kale. Intaas dadka ka midaysan. Marka wax yar oon macno lahayn oo haddii Alla ku reeya tabarrug iyo tawasul iyo lamid ah in lagu kala geeyo waa xaaraam. Marka waxaan leeyahay culamada Soomaaliyeed ha ka joogeen dadka inay ku kala geeyaan waxaan macno badan lahayn. Ninkaas shiikha cambaareeyey ama aflagaadeeyey ama gaalaysiiyena waxaan leeyahay in laga qaaday mansabkii masaajidka uu ka hayey keliya yaan looga subin, xabsigaa loo taxaabo. Sheikhana waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacaala ha u naxariisto. Intaas waxaan uga gudbayaa tacsida Sheekh Usmaan Xidig. Waa yahay deegaanka bariga Galguduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer meel u dhow oo la yidhahdo Maraay Suuley, waxaa maalin dhoweyd laga afduubtay 26 ruux oo shacab beesha Murursade ka soo jeeda ah. 26-ka ruux waxay wateen gaari, saddex gaari ayay wateen. Saddexdaas gaari iyo shacabkiiba waa la afduubay. Waxaa afduubtay maleeshiyaad macawisley ah oo jufada Xasan Sheekh ka soo jeeda, reer Masagawaay. Nimankaasaa ka afduubay Maraay Suuley oo jufada Xasan Sheekh degto. Ceeldheeray geeyeen, waxayna yidhaahdeen waa argagixisadiiyo shidaalkoodii iyo wuxoodii wataa. Waayahay, halkaas markii la geeyey oo orod badan ka bacdi, 20 ruux oo odayaal waayeella ah, dumar iyo carruur waa la sii daayey markii dambe. Kadibna waxay la hareen saddex wiil iyo saddexdii gaari. Dadaallo kale ayaan samaynay haddana. Hadda waxaa la sii daayay saddex wiil, saddex wiilna way la hareen. Waxaa kaloo ay sameeyeen saddexdii gaari ee dadkaani wateen waxaa qaatay oo si shaksiya u isticmaalaya ciidanka macaawisleyda beesha Wacaysle. Gaar ahaan ciidankaas wuxuu hoos tagaa Maslax ninka la yidhahdo oo chief protocolka Xasan Sheikh ah. Waxaa weeye waa xadgudub, waa khalad, waa dulmi lagu geysanayo shaatiga dowladnimada. Waxaan leeyahay marka walaalaha Wacaysle, Wacayslow, bariga Galguduud Murusadaha degan, gaar ahaan inta hoos tagta degmada Galhareeri iyo inta hoos tagta degmada Ceeldheer, dagaallo adagaa soo dhex maray, dhibaataa soo dhex martay. Dad ahlu xalli walcaqdi ah oo Sheekh Cusmaan Xidig uu ka mid ahaa ayaana ka shaqeeyey. Sheikha waxaa la shaqayn jiray Sheekh Muuse oo isagana saldhigiisu ahaa deegaanka Bargaan oo waxaan ka badnay 50 kilomitr u jira degmada Ceeldheer. Waxaa weeye annaga maanta Sheekh Muuse waa noo joogaa, inkastoo argagixisadu ay ka soo ceyrisay dhulkaas oo hadda uu Xamar ku sugan yahay. Waxaa laydinka rabaa aan leeyahay dad ka shaqeeya wanaagga oo Sheekh Cusmaan Xidig bedela oo la shaqeeya Sheekh Muuse iyo intii lamidka ahayd ee dhulkaas.
Nabadda iyo wanaagga ka dhalisay. Sidoo kale beesha Wacaysle waxaan leeyahay, waxaad aad uga digtoonaataan dhagarta Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaad ogtihiin in lagu eedeynayo inuu dhibaatooyin waaweyn ka dhaliyey gobollada Galguduud iyo Mudug, gaar ahaan dhanka galbeedka. Haddana wuxuu tafaxiidinayaa inuu dab ka shido dadka degan bariga Galguduud, gaar ahaan Wacaysle iyo Mursadaha dhankaas xiga, sababtoo Mursaduhu waxaa weeye xuduudyo badan uu laleeyahay beelaha Soomaaliyeed. Ceelbuur iyo Wabxo iyo Dac iyo galbeeday xigaan markii deegaanka Mursadaha la joogo. Duduble iyo Xawaadle iyo muxuu ahaytay Cayr iyo dadkaasi halkaas deriska yihiin, laakiin dhankan bari ee Wacayslaha deriska la ah waxaa weeye halkaas ayuu doonayaa Xasan inuu dab ka lufeeyo oo dadkaas uu isku diro. Waxa hadda la samaynayana waa wax dhibaato keenaya. Lif horaa liiqaanya kicisa ayaa la yidhi. Dadkani dad hore isu dilay, qaab muxuu ahaytay jahliga isu baabi'iyey, dad muxuu ahaytay wanaagsan oo ahlu khayruna ay dhex galeen bay ahaayeen. Waa la heshiisiiyey, waa weli abti, waa walaalo. Waxaa weeye marka shaati maanta in laisu xirto oo muxuu ahaytay dumarka iyo carruurta baabuurta lagala dego oo dadka lagu eedeeya baabuurtiinu waxay wada shidaal, waa xaqdarro. Ceelasha ku yaalla Jacar, Bargaan iyo Galhareeri intuba waa matoor. Waxay ku leeyihiin baabuurka 20 jiirgaan oo shidaal ayaa saaray. 20 jiirgaan oo shidaal waa laba fuustoo shidaal. Laba fuustoo shidaalana ceelka matoorka 10 beri ma hayso. Waxaa weeye marka haddii ay shidaalkii ay ceelasha ku shidan lahaayeen oo matoorka lagu kicin lahaa ay wateen, macnaheedu ma aha inay argagixiso shidaal u wadeen. Dhallinyarada meesha lagu qabsaday waa dad asalkooda aan naqaano. Argagixiso cid naga dhacabu ma jirto. Xataa caqiida ahaan weligood wahaabiye may noqon. Asalkoodu waxa weeye dad culummadeennii suufiyada ee la yaqaana ka soo jeeda weeyaan. Waxa weeye marka baabuurkaagaa shidaal waday, wax kale iyadoon lagu hayn in lagu eedeeyo waa xaqdarro. Waxaan ognahay biyo Ceel Dheer, ceelka Ceel Dheer biyo ka baxa in Caliyabaal laga cabo. Caliyabaal Al-Shabaabaa haysata, laakiin in laga gooyo markii ay damceen ciidamada ay damceen inay ka gooyaan biyahan Caliyabaal, Xasan Sheekhaa diido. Wuxuu yidhi dad shacab ahaa ku hoos nool. Waa run, argixisa meesha waa haystaa, laakiin shacabaa ku hoos nool. Marka waxaa weeye shacabka iyo Al-Shabaab ayaa Caliyabaal biyaha isla cabaya. Matoorka Ceeldheer biyaha ka baxa ayaa muxuu ahay halkaasaa laga cabaya. Sidoo kale waxaa weeye Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan iyo Tawfiiq iyo dhulkan muxuu ahaytay Caafi aan dhehe Caafi iyo dhulka la deriska ahna waxaa weeye shidaalkiyaa laga celinaya. Waxaa la leeyahay shidaalka Shabaabaa watay. Waxaa weeye dadka oon ha u dhammaado, waxaasuna wax la qaadan kara maaha. Shabaab carrada waa joogaa, kaba ku dukadaa, meelaan idiin dheerayn joogo ciidan ku haysta. Hadaad soo qabanaysaan Wacayslow ood xiniyahaas leedihiin, argagixisada inaad soo qabataan waa rabnaa, laakiin dadka shacabka ee marasta ee dumarka iyo carruurta iyo odayaasha waayeelada ah iyo shidaalka matoorada lugashada jidkeeda aad istaagtaan waxaa weeye waa dhiito meel idiin taalla. Arrinkaasi aad iyo aad uga fiirsada. Xasan Sheekh idin khaldin, Xasan Sheekh iyo dab idinku shidin. Wacayslow intaasaan idin leeyahay. Derisnimadiinaan rabnaa, walaalnimadiinaan rabnaa. Dadkani dadka la guuraya ma aha. Weligood derisay ahaayeen, halkaasay wada deganaayeen, walaagay ku wada noolaayeen. Waxaa weeye waa ood wadaag oo biyaha iyo muxuu ahay daaqa iyo waa lagu diriiri jiray, dadkana waa la dhex geli jiray. Maanta in guutooyin waxay isla Xasan intuu hubeeyo, Macaawisley kusii kabo, Maray Suuley iyo Ceeldheer uu dhigo ee yidhaahdo jidka u istaaga Mursadaha, waxaa waaye waa wax dhibaato dhalinaya. Xasanna berri waa idinkaga siiban doonaa, ogaada. Xasan kursigaa wuu ka degayaa, hadduuba liqliqanaya, xaalku aad uga xun yahay. Waxaa weeye cidda isku soo haraysa waa annaga. Maanta Xasan waxaa looga baahnaa deegaanado dhan inuu xoreeyo. Maanta waxaa la rabaa inuu Galhareeri tago, Bargaan tago, Jacar tago, Ceelbuur tago, ka qudbeeyo isagoo madaxweyne Soomaaliya ah, dhulkana xoraystay. Laakiin waxaa weeye shalay markii beeshu doonaysay dhulka inay xoraysana hagardaamadii uu geystay waan ogeyn. Maantana wuxuu ka shaqaynayaa in muxuu ahaa dadkii deegaanadaas joogay la cunaqabateeyo. Waxaan leeyahay Wacayslow, dad ahlu xalli walcaqdi ah oo wanaagsan oo sida Sheekh Ismaan Xidig ah ha laydinka helo, hana la joojiyo isbaarada loo dhiganayo shacabka 3 iyo 9, gaar ahaan kuwa degan bariga Galguduud. Barnaamijkii intaasa kusoo koobaya. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.